Wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulan ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana barnaamijkeenii aan ugu talagalnay shacabku inay khadka telefoonkan ay nagula soo hadli karaan. Toddobaadka marmarka qaar waxaan ku nasanaa wax la yidhaahdo martida telefishinka ama martida Kulan. Runtii nasiib wanaag, maanta halkan waxaa marti iigu ah oo barnaamijkan gebi ahaanba igala qayb qaadanaya waa guddoomiyaha ururka Somaliland ee suxufiyiinta Solja, waa mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo wadankan Ingiriiska booqasho ku jooga. Gudoomiyaha ayaa waxaan jeclay bal inaan waraysi aan ka qaado halkan, idinkuna khadka taleefonka aad kaga qayb qaadataan. Waana gudoomiyaha suxufiyiinta. Saad ka warhaysaan, ururka suxufiyiintu waxa uu ka kooban yahay sidii xuquuqda suxufiga loo ilaalin lahaa, sidii tababara loogu sameyn lahaa, sidii ay hay-ad ay u madax bannaan yihiin oo cidina aanay soo farafarayn ay leeyihiin. Marka mudane Maxamed Xuuto, kusoo dhow telefishinka qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Dalmar.
Hadda muddaa joogtay magaalada tan Ingiriiska, mise intee joogtay hadda London?
Waxaan joogaa 2 toddobaad baan joogaa.
Bal marka ugu horeysa, ujeedada safarkan aad ku joogtay Ingiriiska muxuu daaran yahay, gudoomiye Xuuto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedada safarkaygu wuxuu ahaa martiqaad aan ka helay dowladda Ingiriiska iyo dowladda Canada oo soo marti qaaday dhammaan saxafiyiinta dunida iyo inta badan dowladaha dunida ay ka tirsan yihiin. Marka ujeedadu waxay ahayd kulan muddo 2 cisho ah socday oo magaalada London lagu qabtay, kaasi oo lagaga hadlayay sidii tacadiyada ama dhibaatooyinka saxaafadda ee dunida kasoo kordhay in wax looga qaban lahaa. Marka waxay ahayd kulan lagaga doodayey carqaladaha iyo dhibaatooyinka jira, hadday noqoto dhinaca dowladaha, hadday noqoto dhinaca saxaafadda iyo hadday noqoto dhinaca hay-adaha xuquuqul insaanka. Marka waxaa kasoo qaybgalay wasiire fara badan oo ka socday dunida, hadday noqoto kuwa arrimaha dibadda iyo hadday noqoto kuwa saxaafadda qaabilsanba ama warbaahinta qaabilsanba. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin kala duwan oo dalalkaasi ah, wasiirada arrimaha dibadda ee London iyo Ingiriiska iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Canada. Marka ujeedadu waxay labadaasi dal sidii ay u sameyn lahaayeen wado ama dariiq wax lagaga bedelo dhibaatooyinka saxaafadda dunida maanta ka taagan, iyaga oo dabaqaya ama iyagoo daba socda baaqii kasoo baxay xogayaha Qaramada Midoobay oo ku aadanaa in dhibaatooyinka saxaafadda lagu hayo ay sii kordhayaan, iyo sidoo kale in dimuqraadiyadda iyo xorriyadda qowlkii dunidu uu runtii sii hoobanayo, taasi oo ay sabab uga dhigayeen dhinacyada kala duwan ee ay khusayso, hadday noqoto dowladaha oo saxaafadda ula dhaqmaya si ka baxsan sidii hore, iyo sidoo kale hadday noqoto dhibaatooyinka saxaafadda laftooda ka yimaada, iyo hay-adaha xuquuqda insaanka u dooda ama madax banaanida xoriyadda qowlka iyo saxaafadda u dooda runtii, oo iyaguna challenge fara badan ay dunida kusoo kordhiyay marka dhibaatooyinka saxaafaddu ay yimaadaan. Marka waxaa ahaa kulan aada u ballaaran, muddo 2 cisho ah lagaga doodayay sidii dhacdooyinka ugu dambeeyay dunida runtii kusoo cusboonaaday ee dilalka faraha badan ee saxaafiyiinta lagu geystay dalal fara badan sidii wax looga qaban lahaa. Marka dood weyn baa dhex martay mas-uuliyiintaas runtii. Dowladaha waxa ay ballan qaadayeen inay wax ka bedelaan eedaha iyo dhibaatooyinka looga soo jeedinayo dalalka ay ka dhacaan dhibaatooyinkaasi. Sidoo kale saxafiyiinta laftooda ayaa eeda loo jeedinayay, iyada oo lagu eedeynayay in nidaamkii saxaafadda iyo anshaxii saxaafadda runtii saxafiyiinta dunidu saameyn badan ay ku yeesheen, iyada oo loo food saarinayo runtii teknolojiyadda casriga ah iyo sida saxaafadda ama bulshooyinka dunida ku nool runtii ay u adeegsadaan, iyo baaqyada caalamiga ee soo baxa runtii oo iyagana mararka qaarkood lagu eedeynayay in aanay xaqiiqada iyo dhacdooyinka dhacay ee u dhexeeya saxafiyiinta iyo dowladaha runtii inta badan mararka qaarkood aanay ka turjumin oo aanay xaqiiq ku fadhiyin. Marka doodahaasi runtii qolo walibaaba difaaceeda ayay soo jeedinaysay, qolo walbaana waxaa loo soo jeedinay waxyaabaha ay ku qaldan tahay. Doodaasi marka waxaa la isla qaatay oo dunida oo dhami ku seexday madashii shirkaasi lagu qabtay in wixii dhacay ee hore wax laga qabto oo la cadeeyo siyaabaha ay u dhaceen, maadaama ay dowladaha dunida qaar badan oo kamidi lagu eedeynaya inay dilalkaasi iyagu geysteen. Sidoo kalena saxaafaddu sida ay horumar uga sameyn lahayd mihnada saxaafadda runtii ay iyadana saxaafaddu ay ballan qaadaysay.
Aad baad u mahadsan tahay inaad ii guud martay barnaamijkii aad halkan u timi. Mudane Xuuto, waxaad tahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja. Bal waxaad nooga warantaa haddaba maxay tahay shaqada ururka suxufiyiinta Solja? Shaqadiinu maxay tahay?
Ururka Solja waa urur ay ku bahoobeen Dhammaan saxafiyiinta Somaliland, hadday noqoto kuwa dowliga iyo hadday noqdaan kuwa hay-adaha madaxa bannaan ama warbaahinta gaarka loo leeyahay runtii u shaqeeya. Waa urur markaa ka shaqeeya danaha saxafiyiinta, hadday noqoto horumarkooda xagga aqoonta iyo hadday noqoto difaacooda dhinaca dacwadaha ka dhanka ah saxaafadda. Marka inahaas baa runtii ay tahay shaqada ururka iyo si isugu xidhi lahaa dhammaan baahiyaha saxafiyiinta. Taasi markaa waxay ururka u sahashay runtii in dunida xidhiidho fara badan uu ururku la sameeyo, sida dee casuumadda aan halkan ku joogo oo kale, iyo runtii kuwo kale oo dunida dacaladeeda runtii ururku uu ka galo, sida Africa oo kale meelaha kaleba runtii uu ka galo.
Waa taleefanka Taleefankana yara rabshay, saaxiibayaal, raalli naga ahaada.
Marka waxyaabahaas uu ururku runtii wax badan ka qabta. Ujeedada loo abuurayna waxay la xidhiidhay uun tacadiyadii ama dhibaatooyinkii saxaafaddu tirsanaysay, si horumar saxafiyiinta laftooda ay uga gaadhaan iyo sidii caqabadaha ka hor yimaada runtii ay wax uga qaban lahaayeen.
Marka ururka shaqadiisu waxay tahay yani in saxaafadda la ilaaliyo. Haddaba yaa xubna idinka noqda?
Ururku Uu matalaa dhammaan saxafiyiinta Somaliland oo dhan, hadday noqoto saxafiyiinta iyo hadday noqoto hay-adaha saxaafadda ee ay saxafiyiintu ka shaqeeyaanba.
Ururka xubnihiisu waa kuwee?
Marka ururku dastuur buu leeyahay. Dastuurkiisaasi waxa uu runtii caddeeye ama uu ku waajibiyey suxufi kasta oo Somaliland inuu isdiiwaan geliyo si uu xuquuqdiisa iyo adeega uu ururku bixiyo runtii uu ururka uga helo. Taas baa markaa dhammaan inta badan ay ajiibaan saxaafadda Somaliland. Inta aanu ka gaadhnayna runtii 2 sano ka hor baanu diiwaan gelinay, ilaa 540 saxafi ayaa ururka u diiwaan gashan. Iminkana intii aan kasoo maqnaa waxaa la bilaabay haddana mar labaad in sanadkan la diiwaan geliyo. Laba gobol baa imika, Boorame ama gobolka Awdal iyo Burco oo gobolka Togdheera baa imika ururku kasoo sameeyey diiwaangelintii saxafiyiinta.
Marka yani xubno fara badan baad leedihiin oo kala duwan.
Dabcan haa, diiwaangelintaasi waxay runtii daaran tahay ma aha oo keliya in saxafiga la aqoonsado inuu saxafi yahay, laakiin waxa diiwaangelintaasi ku lamaan oo ah in xogta dhabta ee saxafiyiinta la ogaado, hadday noqoto aqoontooda, hadday noqoto qaab nololeedkeeda, inay mushahar qaataan iyo in kale, qalabka ay ku shaqeeyaan, waxyaabaha ay baahiyaan, waxyaabahaasoo dhan baa markaa laga diiwaan geliyaa oo laga buuxiyaa, oo shuruudaha ku xidhan in qofka kaarka ururku siinayo runtii inuu dabaqo oo shuruudahaasi kasoo baxo ay tahay.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, waxaan rajeynayaa iminka inaad fahanteen shaqada ee guddoomiyaha oo ah ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Haddaba ururkan xubno fara badan ayaa ku bahoobay oo suxufiyiin kala duwan. Haddaba su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, guddoomiye ahaan iyo hay-ad ahaan, sideebaad ku ogaan kartaan inuu qofkani uu leeyahay mihnadii saxaafadeed? Waxaa jira marar fara badan qof activist ah oo dhaqdhaqaaqe ah in la yidhahdo journalist hebel baa dowladda Somaliland ay xidhay ama hebel baa lagu xadgudbay. Inuu qofkani suxufi yahay iyo inuu qofkani uu yahay activist, maxaad ku kala cadaysaan?
Waxaan ku kala cadeynaa runtii dee hay-adaha warbaahinta ee dalka ka jira waa la yaqaanaa, way tirsan yihiin, walow ay aad iyo aad u badan yihiin. Sidoo kale saxafiyiinta ka shaqeyna waa la garanayaa, oo dee hay-ad walba maadaama ururku ay xubno ka yihiin, hay-adaha ka shaqeyna ururka ay xubno ka yihiin, runtii waxaa dee cad in aan inta badan wax qarsoomaya aanay jirin oo saxafiyiintu ay cad yihiin. Hase yeeshee saxafiyiintu noocyo kala duwan bay yeelan karaan. Qaar aan ka shaqeyn hay-adaha warbaahinta oo si madax bannaan u shaqeeya, oo loo yaqaano freelancers, oo si gaar ah ama wakaalado dibadda ah wararka u tabiyaan ama ha adeegsadaan baraha bulshada ay leeyihiin, sida dee Facebooka, website-yadooda, meelaha wararka ay ku qoraan runtii ayaa iyaga laftooda loo aqoonsadaa, walow kuwaasi ay u badan yihiin runtii dad marka hore saxaafadda kusii jiray qaarkood. Hase yeeshee waxaa jira qaar badan oo maadaama maanta warbaahintii social mediaha la yidhaahda ama warbaahinta casriga ahi.
Laakiin guddoomiye, TV-ga qaranka inagoo fadhina, miyaad odhan kartaa qof kastoo Facebook ka hadla waa suxufi? Yani hadhowna waxa weya dhibaatada qofkii marka uu ama edeb darro uu dalkii ku sameeyo ama uu qarankii uu ku gafo, waxaa la odhanayaa suxufi hebel ayaa la aflagaaday ama la xidhay. Adigina waxaad iminka aad leedahay qofkii waxaa laga yaabaa inuu freelancer uu yahay. Marka yani idinka laftigiinu shaqo adag baa idin taala inaad kala saartaan waxa qofka suxufiga iyo qofka kale.
Dabcan haa, waa dood taagan, maadaama oo maanta noloshan casrigeenu ku jirnaa ay u sahashay qof kasta oo bini aadana in uu si toosa, iyadoon cidna kantaroolin, uu mobilkiisa ugu isticmaali karayo si live ama si toosaba in uu baahiyo dunida dacaladeeda wixii uu arkaya. Runtii way adag tahay sida loo kantaroolaa. Hase yeeshee iminka markii aan xeerka saxaafadda oo kale sameynaynay, doodihii ugu adkaabay ka mid ahayd ee ahayd yaa suxufi noqon kara. Markaa saxafi waxaa noqon kara runtii qof kasta oo mihnada saxaafadda ku baahiya, mihnad noocay doontaba ha ahaatee. Hase yeeshee maadaama ay baraha bulshadu noqdeen challengeka dunida oo dhan saameeyey, waxaa loo aqoonsa oo xeerkaasi runtii jideeyey in xeer gaara loo sameeyo wixii dad mihnada saxaafadda loo aqoonsan yahay ama hay'ad institution ha ka shaqeyn ama hore suxufi u ahaado, baraha bulshada ha isticmaale, in wixii saxafi ah loo aqoonsan yahay hadduu baraha bulshada si qaldan u isticmaalayo, hadduu institution ka shaqeeyaba si qaldan u isticmaalo.
Mudane Xuuto, yani runtii aad iyo aad ba horta shaqo aad u qurux badan baad qaranka u haysaan. Marar fara badan su-aasheeda waxaan uga jeedaa, marar fara badan waxaa dhacda hay-addiinu in ay dowladda iyo hay-adihii ammaanka la idinka hoos galo oo la yidhahdo ururka suxufiyiinta Solja hadlay. Markan aydun qofkii lagaba yaaba waaba laga gardaran yahay, waaba laga yaaba inuu gardaran yahay. Idinka marka qofkii aydun sheegaysaan inuu suxufi dhaba uu yahay, yani ma laga yaabaa marar fara badan in laydinku gabado?
Dabcan marka kii saxaafadeed dhaco, ama xukuumaddu ha ka cabato ama dadweynaha kaleba ha ka cawdaane, runtii ururku maadaamuu diiwaan geliya waxa uu eegaa diiwaanka uu hayo warta marka hore eega. Mar labaadka haddii diiwaankaasi laga waayo, waxaa la aqoonsadaa markaasi qofkaasi wuxuu yahay. Haddii qofkaasi uu qof saxafiya yahay, runtii waa difaacnaa. Haddii uu yahay dadka rayidka caadiga aragtidooda dhiibanaya, sifo cad u dhiibanaya, runtii waanu eegnaa kiiskooda. Qayb bay kasoo gelaysaa in aanu difaacno, maadaama oo xoriyatu qowlkii runtii in ay ka mid tahay oo ururku ama saxaafaddu meel aan xoriyatu qowl ka jirin runtii dee kama shaqayn karayo. Marka taasna dadka qaarkood way kasoo galaan. Hase yeeshee waxaa jira standard iyo system aanu leenahay oo ah in aanu leenahay qayb ama xafiis legal aid la yidhaahdo oo adeeg sharci oo difaaca aanu u siino hadduu noqdo qof aan suxufi aanu xoriyatu qowlkii ama hadalkii dee lagu haysto oo kale, ama hadduu yahay suxufiba. Guddi baa markaa ka fadhiista boardka oo kale ama xubno dee saxafiyiina, waa la eegaa kiiskaasi sida uu yahay. Haddii uu markaa saxafigaasi ama qofkaasi dee gardaran yahayna, runtii xeerka saxaafaddu siduu jideynaya waxaanu marnaa dariiqa ah in aanu raaligelin bixino oo xeerka ogol si qofkii lagu qaldamay ama dee dowladda haddii lagu qaldamay raaligelin loo siiyo. Haddii kale oo kiiskaasi saxafigu ku gar leeyahayna, runtii waxaanu dee ka difaacnaa cidda markaasi dacweynaysa, annagoo markaanu ku qanacno labada arrimood ka ay noqotoba dariiqeeda sharciga ah runtii aan u marno.
Mudane gudoomiye Xuuto, runtii hay-addan Solja waa hay-ad runtii shaqo badan qaranka u haysa oo runtii in lagu mahad celiya ay tahay. Si kastaba ahaatee shacab fara badan baa iminka telefishinka maanta ina daawanaya. Adiguna waxaa tahay gudoomiyii ururka suxufiyiinta Somaliland. Saxaafadii shacabkeenu yani maanta haddii la weydiiyo la yidhahdo kalsoonida aad ku qabtaan maxay tahay, aad bay u hooseysaa. Hadday tahay bulshadii oo ka cabanaysa waraysyada ay qaadayaan, waxaa laga yaabaa nin hogaamiye dhaqameed oo aada u cadhaysan in ay waraysi kasoo qaadaan, bulshadii usoo bandhigaan. Waxaad arkaysaa iyada oo ay mararka qaar waxyaabo wadankan waa la yabyabaya, nabadgelyadiisa qeyb bay kala yihiin, in beelo ama isku dhacay la buunbuuninayo. Problemadaasi markaa waxaad u arkaysaa markaa in saxaafadii Somaliland gudaheeda ka shaqeynaysa aad dadka uga niya jabsan yihiin. Maxaad arkaa kaga jawaabaysaa?
Runtii saxaafadda Somaliland waxay ka mid tahay hay-adaha qarankan runtii taabageliyey ee wax badan u qabtay. Waxay kasoo bilaabeen meel hoose iyadoon nidaam dowladeed oo xooganiba runtii aanu jirin. Taasi waxay u saamaxday saxaafadda Somaliland waxyaabo badan oo saxaafadda kale ee dunida qaarkood ay sameeyaan runtii in ay ka gaabsato, sida arrimaha dhaqanka iyo arrimaha diinta. Runtii saxaafadda guud ahaan sidaad ogtahayna waxa weeye bridge isku xidha dadweynaha iyo xukuumadda.
Qof baan u malaynaya khadka telefonka inuuna soo galay.
Dadweynaha. Marka waxaan qabnaa wixii lagaga cabanayo runtii waxyaabo badan oo ka mid
Dadkeenu khadka siinayna. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaas waa nagu soo celin kartaa khadka telefonka, waad nagu soo celin kartaa. Ku soco. Ha walaal, ha khadka telefonkan ka wada soconno. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay? Ha, ku maqlaya, ku maqlaya. Khadka telefonkan ka wada soconno, khadka telefonkan ka wada soconno, khadka telefonkan ka wada soconno, halkaa kasii wada.
Marka wax aliyaala wixii dee saxaafadda ku qaldan tahay, run ahaantii waa eegnaa, waa ka jawaabnaa, waa ka saxnaa saxaafadda.
Waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay runtii waa ku dhiirigelinaa. Marka waxaa qabnaa runtii dee bini aadamku waa qaldami karaa, adduunyadana marka aad wax qabanayso runtii sax iyo qalad way kasoo bixi karaan. Hase yeeshee waxa aan ku kalsoonahay runtii in saxaafadda Somaliland runtii waxyaabo badan oo xun oo runtii dhibaato bulshada u keeni lahaa iyadu ay ka qabato waxyaabaha
Qof baan u malaynaya khadka inuu ku jiro, waad iga raalli ahaan kartaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Maxamed, waxaan kaga soo hadlayaa Hargeysa.
Maxamed, aad baan kusoo dhaweyneynaa. Su-aashaadu maxaa tahay aad guddoomiyaha weydiinaysaa?
Guddoomiyaha waxaan weydiin lahaa
Ha.
Waxa weeyaan horta su-aasha ugu horeysa guddoomiyaha weydiinaya waxa weeye saxafiyiinteena horta ereyga yaa saxafi noqon karaa?
Waa su-aashaasaad adigu weydiinaysaa, yaa saxafi noqon karaa?
Ha, waxa weeyaan haddaynu eegno saxafiyiinteena Hargeysaanu joognaa, waxa weeyaan dadkan Somaliland maanta saxafiyiinta ah intee ah saxafi ama cilmiga saxaafadda aqoon u leh? Waayo qof walba haddii saxafi lagu sheego waa yaandaro moogtay.
Marka ayaa saxafi noqon kara shuruudaha leh. Qof kale aan u malaynaa khadka, laba su-aalood baan israacinaynaa. Qof baa ku jira isna khadka kale. Hallow.
Hallo, waan ku maqlayaa walaal.
Aad baad usoo dhawaanaysaa Hodan, kusoo dhow telefishinka qaranka, mudane Xuuta.
Waan ku dhowahay walaalo.
Maanta waxaa ii marti ah guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, mudane Xuuto. Su-aashaadu maxay tahay, Hodan?
Waan salaamayaa guddoomiyaha, aad baan salaamaya.
Waad mahadsan tahay, kusoo dhawow.
Horta waxaan ugu hambalyeynaya habeen dhaweyto mid wariye oo wareysanayay inuu iska celiyay oo doonaya, isagu wuxuu doonaya inuu marsado.
Ha, inaga dhaaf saxaafadda aan qiimaha badan lahayn. Su-aalaheena muhiimkaa inoo gal, waxba telefishon aan macno badan sameyneyn waqtigeena ku lumina maaha Hodan. Su-aalaha qaranka inoo yaalla weydii guddoomiyaha.
Okay, saxaafadda horta waa loo baahan yahay, way fiican tahay. Meelaan saxaafadda joogin dee waa meel iska dhama weeye. Laakiin mararka inta badan, marar badan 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 kelmado khalada ayay iyagu ku dhawaaqaan, moogta, iyagoo saxaafadiya.
Waa gartay.
Oo dadka markay waraysi bilmeter interview ka qaada, qof wax weydiinaya, waxay ku bilaabayaan qaarkood ama see u badan yihiinba, waxay odhanayaan beesha aad ka soo jeedo ama beesha uu ka soo jeedo ama beesha ay ka soo jeedaan.
Sax, waa ku maqlayaa Hodan. Hodan, may maqlaysaa? Waxa ina taasina weydiisay kolleyba. Qof kale khadka kale ku jira hasoo waa israacinaynaa su-aalaha. Hallow, salaamu calaykum. Ha, qofkaas waxaan rajeynayaa qofka kalena inuu ka go'ay. Laba qof baa inala soo hadlay oo runtii su-aashooda haddaad su-aalahoodii waad fahantay, jawaabahaad siin lahayd, inagoo usoo noqonayna su-aashaydii horena.
Maxamed jawaabtiisii hore ah yaa saxafiya, runtii Somaliland dee waa qaran jira, sharci bay leedahay, xeerka saxaafadda ayaa dhigaya qofka saxafiga ah iyo shuruudaha ku xidhan. Dabcan saxaafadda Somaliland saan horeba usoo sheegay waxay ku bilaabantay si isxilqaana, dad saxafiyiin hore ahaan jiray oo jaamacada Soomaaliya kasoo baxaybaa hogaanka u qabtay iyo dad mas-uuliyiin dowladihii Soomaaliya hore kasoo shaqayn jiray, halkaasay ka aasaasantay. Tababaro fiican baa runtii ay siiyeen dhalinyartii markaasi dalka dee doonaysay ama jecleed mihnadaasi saxaafadda. Sidoo kale hay-ado fara badan baa tababara siiyey. Markaa saxafinimada Somaliland kusoo kordhiyeen, sidoo kale tababaradii ay heleen wax kusoo kordhiyeen. Taasi marka waxay u sahashay dad badan oo saxaafadda jeclaa runtii inay saxaafadda kusoo biiraan, iyaga oo aan runtii dee adeeg fara badan oo fiican aan helin. Hase yeeshee saxaafadda Somaliland maadaama ay ku baratay oo kusoo kacaakuftay runtii in ay si dee istirida ah oo runtii aanay helin taageero fara badan in ay saxafinimadii markaa wax badan kusoo kordhiyeen. Noocu doono ule hadday noqoto tu jaamacadeed iyo hadday aqoon dugsi sare noqoto runtii iyo xirfad waayo aragnimo oo ilaa iyo 2 sano 3 sano ah runtii baa loo aqoonsadaa saxafi inuu qofkaasi ku noqdo. Sidoo kale duruufaha ah institutionada sii badanaya iyadana laftooda waxay sababeen in dad badan mihnadii saxaafadda iyagoo aan helin adeegii saxafinimo ama aqoontii saxafinimo runtii in ay si practical saxaafadda ay ku bartaan. Hase yeeshee ururku isagoo ka duulaya su-aashaasi ayaa saxafiga runtii waa tan ugu kaliftay inaanu tababaro badan bixino iyo inaanu aqoontii saxafiyiinta ilaa heer jaamacadeed runtii aanu gaarsiino, oonu jaamacadda Hargeysa ka furno laba kalaas oo diplom iyo digriya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Su-aal kaleynu raacinaynaa, saddex su-aalood baynu israacinaynaa. Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Aadan Cilmi Qumaash.
Aad baan kusoo dhaweynayaa Ibraahim, aad baan kusoo dhaweynayaa. Guddoomiyihii ururka Solja inala jooga Xuuto, ka faa'iideyso su-aalaha muhiimka ah ee guddoomiyahan caawa u hayno.
Guddoomiyaha waan hambalyeynaya, horta waan salaamayaa.
Aad iyo aad, kusoo dhawow.
Iyo Mujaahid Dalmar labadaba waan salaamayaa.
Aad baan kaaga qaadnay, soo dhawow Ibraahim.
Iyo shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Waa dhab.
Ilaa madaxweynahooda, ilaa xisbiyadooda, ilaa golahooda degaan, ilaa meel walba magaca Somaliland wax sheegta, waan salaamayaa.
Saxufiyiinta Somaliland ma ku qanacsan tahay?
Maxaa tiri?
Suxufiyiinta Somaliland iyo habkay u shaqeeyaan ma ku qanacsan tahay?
Yaa salaam, yaa salaam, war miyaad waalan tahay? Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, Allah inoo siyaadiyo.
Very good. Maxaad su-aaleed u haysaa Xuuto maanta?
Su-aada Xuutada inantii ugu horreysay baa sheegtay.
Sax.
Marka su-aashaan una inta inantii sheegtay unbaan ka dabageyn lahaaye. Waxaan odhan lahaa un horta waan ku salaamayaa, laakiin dadka waraysiga kaa qaadaya marka hore hubso, waayo waxna waa cadowga Somaliland su-aalaha lagu weydiinaya, waxna waa naseexo.
Waa dhab.
Marka ilaa barjadka laydin siiyay dawladiina Somaliland siiso, xaq uma laha inuu halkaa ku weydiiyo, adna xaq uma, adna waajib kuma inaad u sheegto. Barjadka la siiyo idinka laydinku caawiyo saxufiyiintiinu waa wax Somaliland iyo xisbiyadeeda iyo hay-adaheeda iyo waxa udhexeeya. Marka waxaan odhan lahaa un ninka ku yeedhaya ciddu doonahayo waad og tahay nacabka Somaliland maaha inaad siisaan waraysi, in ilaa halkaa daaqada laydin socdo maaha, waxyaalo badan waa inaad diidaan.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim, aad baan kaaga mahad celinayaa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waan salaamayaa dee dadkana waan u banaynayaa, Xuutana waan salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Mujaahid Dalmarna waxaan ku leeyahay ha u baqan, ha u baqan laanta, ha u baqanine, habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay Ibraahim.
Bismillahi raxmaan
Allah yaa ciise. Ha, marka su'aalihii labadii Hodan iyo inantii.
Runtii dee saxaafadda Somaliland way dadaashaa runtii, nin ku faraxsan u malayn maayo saxafi inuu jiro in nidaam beeleedka la dhiirigeliyo. Hase yeeshee marar badan baa waxaa dhacday in siyaasadeena iyo hogaanadeena siyaasiga runtii iyo hay-adaheena siyaasigii inta badan ay saaxadda warbaahintu ku shaqayso iyagu kusoo dhex tuuraan runtii inay eriyada iyo inay difaaca inay dhexdooda ka jira runtii in nidaam loo adeegsado beeleed. Saxaafadda Somaliland intay isku timidba iyadoo dareenka shacabka sida aad ii weydiinaysa la qabta ba waxay go'aansadeen nidaamka beelaha runtii in la yareeyo oo loo adeegsado erebixin kale cusub loo sameeyo. Waa tasawurtay marka in heer gobol ama heer degmo loo adeegsado oo la yidhahdo gobol hebelba waxaas ka dhicin ama deegaan hebelba waxaas ka dhicin. Hase yeeshee waxaad moodaa mar walba xaaladda siyaasiga ee jirta runtii in ay erebixintu inta badan ay ka dhalato. Arrinta kale ah su-aashii u dambeysay ah su-aalaha la idin weydiinayo, runtii Somaliland waxyaabaha ka horumartay baa kamid ah in aanay cid kasta oo cadow u ah ama dhibaato ku wada runtii aanay ka jawaabin ama aanay dhibaato ugu abaalgudin. Somaliland waxay ku caanamaashay waa wanaag weeyi. Somalilandna waa dal transparent, waa dal xor ah oo furan oo wax alyaala wixii loo baahan yahay hay'adihiisu runtii ee dee banaanka yeelaan oo waxyaabahan dunida kala mid noqon runtii ee laynagu ammaano weeyaan. Marka uma cabsi qabno inay dowladdeena waxa ayna siiso iyo dowladdeena waxay dadkeeda u qabato runtii inay yihiin wax lagu faani karo.
Daawadayaal, weli barnaamijkeeni baan ku guda jirnaa. Guddoomiyaha ururka Solja marti ii ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Sahraa la yidhahaa Faarax.
Saaro Faarax oo joogta khadka taleefonka. Saaraan ka wada soconno walaal, khadkaan ka wada soconno walaal, TV-ga ka soo durug. Khadka aan taleefonkaan ka wada soconno. Sahra, su-aashaadu maxay tahay guddoomiyaha ku socotaa? Hallo Sahra, may maqlaysaa? Waxaan rajeynaya waad igu soo celin kartaa. Mudane, su-aalaha jawaabahoodi way inoo dhammaadeen. Waxaan rajeynayaa iminkana bal inaynu dadweynaha aynu siino khadka taleefonka haddii ay dadweyne fara badan na maqlayaan. Mudane Maxamuud, saan aad og tahay dalkan Somaliland wuxuu ku caanamaalay nabadgelyo, wuxuu ku caanamaalay horumar. Mararka qaar waxa ay yidhaahdaan suxufiyiinta ka howlgala qaranku, haddii aan jariiradii lagu soo qorin herka hebel hebel ayaa maanta waxa uu u hanjabay dowladda, waxaanu yidhi muddo aada u yar bay haysataa. Mar kale ayaynu aanu idin leenahay, mudane iyo marweyn, meel walbo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, waa barnaamijkeeni caanka ahaa ee martida kulan oon ugu talagalnay caawo in aan ku wareysano guddoomiyaha ururka Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo wadankan Ingiriiska marti ku ah. Gudoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dhundaloolaa saxafiyiinta Somaliland. Qof baan khadka taleefonka siinaya. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Ubax iyo London.
Ubax, aad baan kusoo dhaweynayaa. Su-aasha ku socota guddoomiyaha maxay tahay?
Bismillah, marka hore waan idin salaamayaa.
Kaa qaadnay.
Gudoomiye Xuute, waxaan weydiinayaa, anagoo qolooyinka dhaliila Somaliland saxaafadeedaan ahay, sababtoo ah waxyaalaha qaar banay ayanay baadhin oo cadowgu buunbuuniyo way qaataan. Marka dee nabadda cid walba waa u dan. Marka xorriyadda ay Somaliland haysato, nacam, miyay ka faa'iidaysteen mise way ku badi fureen? Marka waxaan qabaa in ay cadowga taageeraan oo su-aalo aan lidi Somaliland ku ah inay iyaguna dee qaataan xaggay ahayd inay ka baadhaan.
Aad baad umahadsan tahay, Ubax.
Ubaxay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan lama wada odhan karo saxaafadda Somaliland way wanaagsan tahay, oo way jiraan qaladaad si aan horeba u sheegay. Waxa badanna waxaa maanta sahlaya waxa weeyaan warbaahinta faraha badan ee dalkii ka jirta iyo dunidoo maanta isku furantay runtii. Taasi waxay sahashay markaa runtii in ay yaraato inay xog raadintii waada arkaya idaacadihii iyo telefishinadii caalamigahaba runtii dhacdooyinka ka dhacayay ah hubsiima la-aanta ama in xaqiiqada inta badan mararka qaarkood ay dee qalad ka yimaado. Marka runtii dee bini aadamku hadduu shaqaynayo waxaa dhacda in qaladaad badan ay samayn karaan. Hase yeeshee saxaafadda Somaliland marka loo eego waa dee dal dimuqraadi, waa dal xorriyadda madax banaanidiisu runtii ay aada u fiican tahay, waa dad runtii dadka ka shaqeeya saxaafaddu runtii ay waqti dheerna kusoo qaateen, duruufo fara badanna runtii ay kasoo dabaasheen. Marka wixii qaladaada urur ahaan anagu waa kala hadala, waanu monitor garaynaa, waxaanu maalmalba soo saarnaa riboodyaanu soo saarnaa runtii aan u bandhigno warbaahinta markaa dhibaatooyinka iyo qaladaadka laga sheeganaya ku kacda, hadday noqoto dee waxyaabaha qaladaadka ee aanay hubsan iyo waxyaabaha qaladaadka runtii ay u bareeraanba see doontaba ha uga dhacdee. Laakiin waxaa qabnaa guud ahaan marka saxaafadda Somaliland loo eego in wax badan saxaafadda Somaliland dalkeeda u tartay, wax badan ay horumar dalku gaadhay runtii iyadoo horseed u ahayd, walow aanu tabayna runtii in inta badan xaqiiqooyinka wararka ay raadiyaan mararka qaarkood sallo ka gasho oo siday ku helaan mararka qaarkood ay adkaato.
Aad baad umahadsantay, mudane Xuuto. Qof kalea ku jira khadka taleefonka, waan israacinaynaa dadweynuhu maadaama ay aad u badan yihiin. Hallo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa Sahra, oo iga go-ay aniga telefoon.
Ha, Sahra, kusoo dhowow, mar kale ku soco su-aashaadii.
Haa, Solja, waxaan weydiinaya inaan kuwan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay walaal.
Calaykum salaam.
Khadka taleefonka walaal aan ka wada soconno khadka taleefonka. Telefishinka haddii aan iska dhegeysano waxa ama qol kale gal, waxba maaha.
Ha, waxaan weydiinayaa, waxaan u sheegayaa inanka marka ay geystaan waxyaabo qalada uu ka daba cararaa, wariyaasha unbuu siiyaa ahmiyadda uu siiyaa, dawladdaba ma eego. Oo de waa inuu dhiso, ma ogtahay, maadaama uu ku nool yahay oo de qofkii uu ku dhashay oo uu yahay muwaadin Somaliland, waa in uu ahmiyadda siiyo, ma ogtahay, waddanka. Oo qofkan la xidhay uu edab inuu yeeshaa loo baahan yahay. Wuu qaldamay, wuu qaldamay. Waxa joogo oo dhana Somaliland mucaaridkooda yihiin ee wada wariyaali. Halkan aan ka aragnaa London TV aan ka daawanaa oo sida ay wariyaashu u weydiinayaan dadka ay wareysanayaan, ay wax u weydiinayaan wariyaashu.
Sug walaal. Sug, sug.
Marka waxaan jecelahay aan u sheegayaa in uu xoogga saaro wariyaasha aan tababar qabin.
Aad baad umahadsantahay. Qof kale khadka kale aan siinaynaa, waan israacinaynaa dadweynaha dhowr su-aalood, markaasuu si guddoomiye uga wada jawaabo. Assalaamu calaykum, adigana walaal, magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa oday, aad baan u salaamayaa Xilse iyo Dalmar, labadiina waa idin salaamayaa. Isana waxaan ku hambalyaynayaa shaqada adag ay hayaan. Hase yeeshee su-aasha baan qabaa anigu, su-aashaan qabaa waxa weeye, xito dhalinyarada Somaliland ee saxaafadda ku jirtaa intooda badan tababar ma qabaan. Maxaa diiday in award Somaliland loo sameeyo sanadkii ay Solja bixiso si dhalinyaradu ay iskaga ilaaliyaan waxyaabaha ay ku dhacayaan oo ay ugu baratamaan awardkaas sidii ay u gudan lahaayeen? Su-aasha koowaad waa taa, haddii ay jaanis u helayaan inay awardkaasi bixiyaan Somaliland, Solja ay bixiso oo loo eego wariyaha waxqabadkiisa. Midda labaad, tababarada ay bixiyaan dhalinyaradu inta badan wararuun bay sameeyaan. Su-aal labaad baan qabaa.
Ma wadan karaa?
Ha, ku jir, ku jir, ha.
Su'aasha labaad aan qabaa waxay tahay dhalinyaradu programmo dadka wax tara inay soo saaraan in lagu tababaro oo aan ahayn siyaasad, sida dhaqanka, dhaqaalaha ee dadka Somaliland dalka wax taray, meelaha quruxda badan ee sidii dalkan iyaguna dhinacooda ay u qaban lahaayeen. Waayo waxaad moodaa in dhammaan warbaahinta Somaliland ay siyaasadda uun ku mashquulsan tahay iyo waxyaalo aan faa'iido ummadda ugu jira. Marka labada su-aalood baan qabaa, sidii ay Soljaba wax uga qaban lahayd inuu nooga jawaabo. Aadna waa idin salaam.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa ka nasanaynaa khadka taleefonka. Guddoomiyaha kubaddu agtaalla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore ee Sahra, runtii dee ururka shaqadiisu waxa weeyaan udoodista saxafiyiinta. Markaan leenahay udoodista saxafiyiinta, runtii ma aha saxafiyiinta gar iyo gardarraba runtii inaan ugu doodno. Sidaan hore usoo sheegay, saxafiyiintu marka ay gardaran yihiin ururku waxbuu ka qabtaa. Nidaamka sharcigaabuu mara, xeerka saxaafadda wuxuu u ogol yahay in ururku ama saxafiyiintu isa saxaan. Waa fursad runtii wanaagsan oo saxafiyiinta Somaliland dalkooda iyo qarankoodu siiyey. Taa waa dabaqnaa runtii. Wax kasta oo xeerkuna faray oo ah in raaligelin aanu ka bixino runtiina waa sameynaa, oo dadka dee qaladaadka laga gala runtii, hadday noqoto xukuumad iyo hadday noqoto shacabba runtii, hadday mas-uuliyiinta noqotaba, waa ka raaligelinaa. Ciddii ku adkaysata runtii marka in nidaamka sharciga ah u marto ee ay saxafiga ku qaldame ka dacweysana runtii dee waa u furan yahay. Ururkuna wuxuu xaq u leeyahay runtii in intuu difaaci karayo inuu saxafiga difaaco. Laakiin waxaa runa oo biyo kama dhibcaan ah ujeedada ururka uu u abuuran yahay inay tahay runtii sidii uu qarankiisa qaladaadka laga gelayo iyo qaladaadka runtii uu gelayaba runtii uu u sixi lahaa. Oo saxafiyiinta oo keliya ma qaldamaane, waxaan u aragnaa mas-uuliyiinta qaranka runtii hogaamiye laftooda inay qaldamaan, iyagana waa kala xidhiidhnaa, oo ururku bridge buu yahay inuu saxafiyiintii u kala dab qaado ama u kala adeego mas-uuliyiinta iyo sidoo kale saxafiyiinta iyo shacabkaba, oo lama odhan karo in xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ka dacwado ama qalad laga gala. Taana runtii ururka waa ka shaqeeya. Waa nin hore usoo sharaxay, qayb dhan baan leenahay, xafiis baan leenahay, looyaraanu leenahay. Markaa saxafiga mar walba uma daba orodno oo runtii qaladka uu sameeyey inaanu dee ka difaacnay, runtii isagana waa saxnaa. Inay dadka ku qaldameen runtii ururku waa ka difaacay. Ujeedada ururka saxafiyiinta oo abuurteenba waxa weye inuu saxafiyiinta difaaco. Waxaana difaacay ka mid ah runtii in nidaam sharcigana lagu difaaco, sidaa su-aalaha kale lay weydiinayna in aqoonta saxafiyiinta, maadaama qaladaadka la sheegay inta badan lagu eedeeyo saxafiyiinta in xagga tayada saxaafadda ay taya la'aanta saxaafadda ama aqoon la'aanta oo hooseysa ay ka dhacdo, runtii in ururku tayeeyo oo uu tababaro u sameeyo. Taasi waa su-aasha waxaan kaga bixi lahaa Sahra. Su-aasha kale ee layna soo weydiiyey ah saxafiyiinta abaalmarina u sameeyo oo saxafiyiinta dhiirigeliyo oo dee wadada toosan ku hagaajiya, runtii waxaan qabaa ururka Solja saddexdii sane ugu dambeeyey, sida aad la socotaan ama warbaahinta ka daawateen, inuu tartan geliyo saxafiyiinta si aqoontoodana ay u dhisaan, wax soo saar wanaagsan oo runtii ummadda qancinaya u sameeyaan, in aanu sameynay Cawke Award ama Cawke Media Award oo sanad kasta saxafiyiinta Somaliland oo dhan ay ku tartanto. Waxyaabahan ku tartansiina runtii ay ka mid tahay si aan uga jeedina arrimaha siyaasadda runtii in aanu arrimaha beeraha, dhaqaalaha, horumarka, waxyaabahaas aanu ku tartansiino. Sanad walba abaalmarintaasi runtii eenay ururku waa bixiyaa. Wax badan baana ka bedeshay eenay dee howlihii saxaafadda. Waxaan u aragnaa Somaliland caqabadaha guud ahaanba haysta in ay ka mid tahay dadkii wanaagsanaa in aan la abaalmarinin ama dadkii wax wanaagsan inay ku tartamaan in aan saaxadda ama dee garoonka aan loo samaynin. Marka annagu waa u samaynaa. Sanad kasta waxaa qabanaa bisha Noofembar 10-keeda oo ku beegan maalinta saxaafadda Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, khadka taleefonka caawa waa idin weydiin kartaan su-aalo fara badan oo ku saabsan saxaafadda madaxa bannaan. Dad badani waxa ay aad iyo aad u doonayaan oo su-aalahooda aan ka dhadhansaday in wadaniyadda. Ninka suxufiga ee maanta Britishka ahi wuxuu ilaaliyaa interestka dalkan Britain, ninka suxufiga ee Russianka ahi wuxuu ilaaliyaa danta iyo ummadda qarannimadiisa iyo wax allaala wixii nidaamka dowladnimada ee wadankiisa ku xadgudbaya. Khadka telefonkan siinaya, su-aashaas dib baan anigu dhiganaya. Hallo, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaya, wuu iga go-ay markii dhaweyd telefoonku.
Ha, ku soco walaal, halkii ka wad, halkeed ku maraysa, Hodan?
Dee laba kelmeed markaan idho waa iga go-ay.
Haddaba iminka dhowr kelmadood qaado, ku soco.
In walaalo, in suxufiyiintu kulli dee dembi ma in la eedeeyo un maaha, wax ay ku fiican yihiinna way jiraan. Anigu wadankan markaan imi meel aan dalkii iyo dadkii iyo waxbaba kala xidhiidhan waayey, may jirin waxbana. Maalin dambe TV-ga Jarmalka ugu weyn baan warqad u qoray, waxaan ku idhi dalalka kaleba waa kasoo warantaan, maxaad wadankayaga uga soo warrami weyda? Marka dee Soomaaliya isku ahayd. Marka Nahay Nairobi baan ayaan warqadaadii warkaagii u gudbiyey. Markaa kiina 2 wiil kadib uu iisoo jawaabay, wuxuu yiri Siyaad Barre noo diiday wadanka inaanu gallo, waan ka xumahay, kuma caawin karo. Markaa iminka meel walba waa laga daawadaa wadankii waxa ka socda oo dhan, meel kasta, dhinac kasta waa lala socda. Way fiican tahay taas, way fiican tahay, laakiin dhalinyarada ma garanayo, ma dhaqaale darra ugeynaysa, ma waxa ugeynaysa aqoon daro. Meel baa lala gelayaa, qaar xasarad iyo balaayo iyo isku dir iyo waxwadaba ay waraysi ka qaadayaan, kuwiiba TV-ga, qolada TV-yada ugu badan iyagaa leh, waayo qof TV-ga qof baa maamula.
Ku jir, ku jir. Ku jir walaal, ku jir khadka, ku jir, qof baa hadlaya.
Sii daynaya. Waa in waxa wanaagsan iyo waxa xun kala saaro laftigiisa, uu wixii dee dadka iyo dalka dhibaato ku ah inuu sii daayo maa.
Sax, yani waa ku maqlaya walaal, qof kala uu ka go'ay Hodan. Marka waxaad
Markaas in dadka meelaha la gelaya in dhalinyarada ee odhanaya waxaa iyo waxaa iyo waxaa sheeg, waxaa xun sheeg, waxaa xun. Dhalinyarada wadanka mas-uuliyad baa ka saaran, mas-uuliyad aada u weyn baa, maadaama warbaahintiiin oo adduunyadoo dhan laga daawanayo, meel kasta adduunka laga daawanayo, dee mas-uuliyad weyn bay hayaan. Mas-uuliyadooda waa inay dhinaca wanaagsan u adeegaan. Anigu xataa wariyayaasha anigu ma qaar aan jecelahay warkooda way jiraan. Iminka hadduu doonayo guddoomiyuhu waan sheegi karaa.
May Hodan.
Faysal Fifa waan jecelay warkiisa, waayo wadanka wixii kusoo kordhana wuu sheegaa, waxa qaldanna wuu sheegaa. Laakiin haddaad xagga dhinaca siyaasadda un tidhaaho wadankii wuu rogmanaya, wadankii xaggan buu u kacay, wadankii meesha ugu khatar buu ku jiraa, waxaas dadkii werwer bay ku ridayaan. Annagoo awalba qurba joogno iska werwersan bay werwer kale nagu sii ridayaan.
Aad Hodan.
Seexan waa.
Hodan, dad kaleynu siinaynaa walaal, aad baan kuu salaamayaa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan leeyahay dhalinyarada in waxa wanaagsan ha la baro, wadaninimada ha la baro. Kelmadda ka maqan dhalinyarada waxa weeye wadaninimada weeyaan. Iskuulla laguma soo baro, jaamacadna laguma baro, saxaafadna laguma baro. Waa in wadaninimada la baro dadka wadanka jooga.
Aad baad u mahadsan tahay. Labadaas su-aalood baynu su-aashaasaynu gudagelaynaa iyo taydii oo ay inantani runtii wadaniyadda ay ka dhawaajisay, walow aan qofkan aynu isagana israacinayno dhowr qof. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, may maqlaysaa? Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Ibraahim Xasan Nuur oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Ibrahim, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Su-aashaadu maxay tahay, guddoomiyaha ku socotaa?
Waa su-aashayda guddoomiyaha ku socotaa waxa weeye, haliga teeraa dadkan waxaan ku tilmaanaa saxaafadda midi laba af labaynu ku tilmaanaa.
Haye.
Marka mididii labada af lahayd haddii looga turi waayo wadanka iyo dalka iyo dadka wax magaratada ah, dee dhibaataynu keenaysa.
Waa sax.
Marka waxaan odhan lahaa dee guddoomiyaha, marka inuu yaroo saxafi oo aan qaangaarahayn hadduu doono oo caruur yaro inta microphone iyo kamero loo soo dhiibo, wuxuu doono uu duubo, wuxuu doonana halkaa kasii daayo. Markay dawladdu istiraado wax saxna halkan laysu soo wada tubo, saxaafadooda halka intay soo tubto ay tiraahdo saxafi baa la iyo waxbaa la sameeyey iyo tacadi baa lagula kacay. Marka inaan saxafiya marka la xidho, saxaafadoo dhan way qaylisaa. Laakiin inanka saxafiga ah haddii uu qaldamo, saxaafaddu raaligelin badan ma bixiso, wax badan ma galiso, meel lagu hadal ma aragto. Maana arag dee weli saxaafad qaylino sidoo dhe saxafigaasi wuu khaldamay, maxaa sidaa loo odhan waayey, maxaa caynkan loo odhan waayey, ama sanada ka qaadayso iyadoo qabanayso gacanteeda wax kaga qabanayso mayna arag. Marka laakiinse la xidho heelto way qayliyaan saxaafaddu.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Telefon kaleynu ku qabanaynaa, kadibna waxaynu gelaynaa jawaabaha. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waxa weeyaan Basiir dhowga
TV-ga qaranka waa Dalmar iyo Xuuta kula hadlaya. Kusoo dhawow, su-aashaadu maxay tahay iyo magacaaga?
Wahayo, horta kolka horeysan waan idin salaamaya adiga ninkaa naanaysiisa aan aqaaniyo Xuuta la yidhaah.
Aad baan ku salaanay. Magacaaguna?
Magacayga Maxamuud Daarood baa la yidhaha, London baan deganahay.
Maxamuud, kusoo dhawow, su-aalahaagu maxay yihiin?
Walaal, waad mahadsan tahay. Su-aashaydu waxa weeye, horta ninka odayga ah ee marka inoo aan waan salaamaya marka u horeysa iyo adigaba.
Aad baan kaaga qaadnay.
Mar labaadkana taladaydu waxa weeyaan joorna ninkan jaraa'idka waa ka madax, run ahaantiina waxyaa laba wax markaan ag dhigo nimanka aynu iska soo horjeedna, aynu jaarka nahay, iyo kuwa weliba xagga wadaneedu ay ku yartay baa aada u hooseysaa.
Jaraa'idkama madaxa ahee, guddoomiyaha ururka Solja weeyaan. Jaraa'idka
Yahay waa ururka Solja weeyaan oo inanka weriye ha waa runta, sorry, sorry.
Ku yar saxaayey.
Waxaad moodaa inay iyagu wakiil ka yihiin wadamada aynu jaarka nahay, waayo waxaan maqlay haddaanu weriyuhu had iyo jeer wax dhaleecayna soo jeedin aada looguma dhega taaga waddanka gudihiisa. Halo.
Waa ku maqlaynaa walaal, ku soco Maxamuud.
Marka waxa weeyaan wax waliba xorriya mutlaqa, xorriyad la yidhaahdo oo maaragtay sidii la doono loo isticmaalo horta adduunkaba kama jirto. Horta waddankan aynu joogno markii dagaalka Ciraaq la qaadayey, waad og tahay weriyihii magaciisi waa
Khadka taleefonkaa kaa xun, khadka taleefonkaa kaa xun. Maxamed Xuuto, guddoomiye, waad maqlaysaa shacabkii qaar baa niya jabsan, qaar baa waxay leeyihiin yani saxaafadii qualitygeedu ma fiicna. Dadkani waa dadkii qurbaha. Inanka Hargeysa kasoo hadlay waxaad arkaysa inuu su-aalo iyaguna muhiime ku weydiiyey. Bal haddaba guud mar jawaabaha shacabka aad siinayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa soo dhaweynayaa dhammaan su-aalahaasi ayna soo weydiiyeen dhegeystayaashu, hadday dalka gudihiisii noqoto iyo hadday London noqotaba. Runtii sidaan hore usoo sheegay, dhibaatooyin waa jiraan saxaafadda Somaliland, lama dafir karayo, caqabado fara badan baa jira runtii, oo anigu marka aanu dee dhexdeeda doodayna runtii aanu dee farta isugu fiiqno, kuwa aanu si guudo dadku ay arkayaan wax uga qabanaana runtii way jiraan. Marka loo eego wadaniyadda, sidaa aan sheegay, saxaafadda Somaliland dee qarankan wax badan bay usoo tareen, iyaga qaranka Somaliland meel badan ama meelo fogfog gaarsiiyey. Ilaa haddana qarankan ictiraaf raadintiisa iyo horumarkiisa saxaafadda Somaliland way ka shaqaysaa. Hase yeeshee waxaad moodaa inay dhammaan teen wadaniyaddu runtii inay inagu yar tahay, ama wadaniyadda runtii siday tahay inaynaan u dabaqin. Dabcan duruufaha wadaniyad la-aanta inagu sababaysa runtii waxaa ka mid a inay hogaamada laftooda inay siyaasadeed oo runtii iyo doorashooyinka iyo saameynaha inagu keenayeen qaabka qabiliga ah dee dalkeena runtii inay siyaasaddu ay uga shaqayso. Waxyaabo badan baa runtii aanay keeni. Marka mid waa mid guud oo loo baahan yahay qaranku guud ahaan inuu runtii wax badan ka qabto. Saxaafadda Somaliland marar badan bay bulshada usoo bandhigtaa in qaabka wadaniyaddu runtii ay hooseyso oo loo baahan yahay in kor loo qaado. Marka waaqac guud oo runtii bulshadeena, hogaankeena, dadkeena, saxafiyiinteena runtii loo baahan yahay in lagu baraarujiyo oo wax badan ay ka bedelaan waa way jirtaa, waa ka garaabaynaa. Saxaafaddana intaa waa ku dhiirigelinaa. Su-aasha ah maxaa qaladaadka ugu wacan saxafiyiinta ama cinwaano dadka dhibaya ay usoo baahaysaa runtii oo waxyaabaha wanaagsan ay usoo baahin weyday? Runtii waxaad moodaa waxna saxafiyiinta laftooda inay ka yimaadaan, waxna dadka laftooda inay ka yimaadaan. Marka la barbar dhigo dalka aynu joogno ama dee dalalka hore u maray mihnadooda, qaabka ay wararka ciwaanada u qoraan iyo qaabka dalkii looga qoro oo kale in la dhibsadaa laga yaabaa mararka qaarkood. Hase yeeshee waxaan qabnaa inay kolba ku xidhan tahay waaqaca bulshadu. Haddii maanta waxa wanaagsan, inta badan saxafiyiintu waxay ku doodaan barnaamijyo wanaagsan iyo wax wanaagsan oo horumarka dalka iyo ka hadlaya danaha dadka. Haddii maanta biyo la-aanta ciwaanka ugu horeeya laga dhigo ama warka TV-ga laga dhigo, in aanay dadku dhegeysanba ama aanay akhrisanba. Maanta waxaa laga yaabaa Hargeysa jaraa'idadoo dhan in la iibsan waayaba. Duruufaha qaarkood waxaa ku kalifaan qabnaa bulshada, oo bulshadu haddii runtii waxa dantooda marka hore ayay garanayaan, haddii ay dadka weydiinayaan, haddii ay soo bandhigayaan runtii waxa lahayd saxafiyiintu inay ku khasbanaan lahaayeen.
Yani Suuqiibaa noocaas
Saxafiyiintu ku khasbanaan lahayeen, waayo maalin walba oday qaylaya dowladdu ama ay soo dhaqdhaqaajisay ama isagu dana raadsanaya ayaa saxaafadii hortaagan, halka ka ahayd runtii in ishuya la abuuro horumar ah oo ama dowladdu abuurto ama dadka laftooda ay abuuraan. Waxaan qabnaa in saxafiyiintu ay taa u raaci lahaayeen, laakiin marka maalin walba hadal lala soo taagayay, cidda hadlaysaa saxaafadda ay tahay cid wax dhaliilaysa, cid xukuumaddii ku kacsan, cid aan dantoodii ka Hadlayna runtii marka tahay wax badan baa marka xagga bulshada ka qaldan. Saxaafadda runtii wax badan baa ka qaldanoo inay iyadu hogaamiso bulshadii oo iyadu wax wanaagsan tusto oo iyadu ku adkaysto, u dhabar adagto inay iyadu dadka hagto baa loo baahan yahay, oo beeraha ka shaqayso, oo horumarka ka shaqayso, xoolaha ka shaqayso, biyaha ka shaqayso. Waxaan xasuustaa in mashruucii SDF ee dhaqaalaha Somaliland lagu bixinayay ilaa iyo toddoba eriyooyin buu ka hadlayay. Daraasad baanu ka samaynay, waa u garaabaya dadka. Daraasadda waxaa ka soo baxa runtii in 90% siyaasad un laga sheekeeyo. Anoo soo sheegay in caqabaduhu meelo badan ay ka imanayaan, haddana barnaamijka waxaa uga faa'iideynay saxafiyiinta Somaliland in lagu tababaro inay caafimaadka iyo hooyada dhimanaysa ka sheekeeyaan, inay biyo la'aanta ka sheekeeyaan, inay beeraha ka sheekeeyaan. Marka wax badan baa socda, wax badan bay saxaafaddu ka qabatay. Waxaa lagu dhaliilaya, hase yeeshee waxaan qabnaa oon soo jeedin lahayn dadka iyo dowladda waxa ku xidhana inay iyagu isa saxaan, hagaajiyaan, oo saxaafaddu waxay ummadda u baahaysa ay usoo bandhigaan. Saxaafadda lafteeduna inay dadka challenge karayso, oo hadduu xataa siyaasad ka hadlayo in aanu noqon microphone lagu hadlo saxaafaddii, in ay iyagu wax weydiiyaan oo ay challenge karayaan oo wixii danta ummadda ku jirta runtii ay usoo bandhigaan ummadda. Arrinta ah
Waa ka baxnay.
Dooda uun bay kusoo dhowdahay, wadaniyadda bay kusoo dhowdahay. Saxafiyiintu mar walba dee wadaniyadda kama shaqeeyaan. Dabcan sida aan soo sheegay, waxyaabo badan oo ka qaldan oo guud ahaan inaga qaldan baa jira oo loo baahan yahay dhammaanteed inaynu wada saxno. Waxaan weliba ku adkaynaa oo saxaafadda mar walba tababar u qabanayna runtii aanu barnaa wadaniyaddu waxay tahay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay qorshe guud oo qaran oo arrimaha wadaniyadda runtii dhinac walba laga istaago.
Qof baa khadka taleefonka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, ana mar labaad kusoo noqday, markii hore telefonka iga xumaay. Imika may maqlaysaan?
Si fiican baan kuu maqlaynaa, haa.
Maxamuud Daarood baa la yidhaha adeere, waan idin salaamaya marka u horeysa. Waxa weeyaan ninka wariyaasha u madaxda ah haddii aan la yidhahdo Xuuto la yidhaahdo, inkastoo aan magaciisa haynin, salaalaha iga ahaado, waa salaamaya.
Magacu ku caana
Waxaa ka hadlaya waxa weeyi, horta wariyihii waa muwaadin.
Waa dhab.
Inaguna muwaadiniin baynu nahay.
Si fiican.
Nin waliba qaranka meel buu kaga beegan yahay, oo qalinkuna ciyaar maaha, iyo waraysiga iyo aadaabta wax la isku weydiinayo iyo aadaabta loo gudbinayaana aad bay u qurux badan tahay.
Absolute.
Waddankeenu wuu dhibaato badan yahay, mashaakil badan bayna haysaa. Haddii wariyaasheenina mashaakilka iyagay qayb ka noqdaan, waxaan arkayay Gabiley maalin nin booliisa oo gebigiisiiba gacanta loola tegayo, hadhowna saxaafadda la caburinayaa baa layna yidhaahdaa. Gacan baa loola tagaa. Waad aragtay dadkeena dhagaxaan baa lagu jiraa askarteenna. Innaguna halkan askarta markaynu joogno waynu dugsanaa, kuweenuna sidaasoo kale unbay noqonayaan. Haddii aad u aragto ninkan inuu adiga laftarkaaga ku ilaalinayo, isaga oo weliba kaa mushahar yar oo kaa nolol adag oo habeen iyo maalin soo jeeda, in ixtiraamka uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay weli uu siiyo oo ninka shacabkii siiyo oo nin kastoo muwaadiniba uu siiyo buu inala istaahilaa.
Soo koob su-aasha, soo koob. Dad badan baa ku jira.
Waan soo koobayaa. Waxaan leeyahay wariyaasheenna dib ha loogu noqdo oo tababar wanaagsan ha la siiyo oo wadaniyaddu waxay tahay ha laga dhaadhiciyo.
Aad baad u mahadsantahay Maxamuud, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa tii wadaniyadda unbay ahayd ee aad markii Maxamuud aad uga jawaabtay.
Runtii dee su-aasha wadaniyaddu way soo noqnoqotay oo sidaan horeba uga soo jawaabay, dee waxaa loo baahan yahay
Laakiin mid baa jirta uu Gudoomiye uu ku weydiiyey ah, mar baanu daawanay buu yidhi nin suxufiyahoo ciidamadii booliiska ku xadgudbaya.
si guud loo eego. Waa run, way jirtaa arrintaasi.
Welibana layma joojin karo, way ku badan tahay suxufiyiinteenna, kamaradaana markiiba yidhahda waanu duubaynaa. Yani taasoo kale xoogaa dadku waxay u arkeen idib daro, yani in nin weriye ahay uu ka dhigto ciyaar ciyaar ciidamadii booliiska iyo ammaanka, oo yidhahdo welibana adduunkan tusaya mataqaanaa, isagoo markaa suxufi isku sheegaya.
Ururku runtii dhacdadaasi waa ka hadlay iyo dhacdooyin kaleba, sidii su-aashii hore la weydiiyey taasay jawaabteedu noqonaysaa oo ah saxafiyiinta miyaad u doodaan? Maya, uma doodno. Saxafiga qaldan runtii waanu tilmaanaa, waa sheegnaa. Kiiskaa Gabiley ka dhacay oo kale kiisaskeena ugu cuslaa waxyaabaha ku cusub saxaafadda ahaa buu ahaa runtii. Walow saxafiyiinta maalintaasi dee arrintaasi gashay ay muujiyeen waxyaabo anshixii saxaafadda runtii ka baxsanaa, haddana waxaa qabnaa mararka qaarkood in lagu kalifo oo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ay dee wararka ka doonayaan mararka qaarkood ay ku khasbaan in falal caynkaas oo kale, maadaama dadku ay kala dee dabci duwan yihiin, in ay ku kalifaan.
Ciidanka booliska inaad ku aflagaato dood garbaa qabsato ma noqonaysa taasi wax taa ma odhan kartid waa lagugu kalifayaa.
Taasi ma laha difaac, mala.
Asalaamu calaykum. Allo, asalaamu calaykum. Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Maxamed baa la yidhaha, London baa joogaa.
Maxamed, kusoo dhow telefishinka qaranka. Xuuta ila jooga gudoomiyaha ururka Solja. Su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, waxaan weydiinayaa xeerka saxaafadda u yaala. Dadku waxay aada uga hadlayaan in wadaninimada la eego. Xeerka saxaafadda u yaala, code of conductska saxaafadda u yaala, qaar qeexan oy suxufiyiintu ka dharagsan yihiin leedahay. Midda labaad, suxufiyiintu ma haystaan competence, mataqaana membership competence, inay competent cards la diiwaan gashan oo suxufi loo yaqaan, mise nin walba kamarad qaataa suxufi u noqday? Xil baa isaga ka saaran.
Way nagu soo noqnoqotay su-aashaas, mid waad ka jawaabtay. Tan dambe ee xeerka.
Xeerka runtii, xeerka saxaafadda sidaad la socotaan, waxaa la ansixiyey 2004-tii, xeer number 27 baa la yidhaahdaa. Waqtigii xukuumaddii madaxweyne Riyaale ayaa xeerkaasi la ansixiyey, golayaashu ansixiyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Xeerka dood badan baa xeerkaa kasoo noqotay oo xukuumaddii waqtigaa haysay runtii ay kasoo jeedisay oo u aragtay in xeer xakameynaya ama wax ka qabanaya qaladaadka ay saxaafaddu gasho aanu runtii si cad u sheegaynin. Dood iska caalamiya jirto oo saxafiyiinta iyo dunida kalaba u dhaxaysa oo ah in ciqaab saxafiyiinta lagu waajaho ama qaab dee ciqaaba loo waajaho iyo in qaab kiisas madaniya loo waajaho oo magdhow iyo la saaro, dee compensation la saaro. Runtii doodaasaa markaa xukuumaddaasi ay la timid 14 sano. Xeerkaasi waxa uu u deldelaa oo runtii hortaagnaa caqabad ku ahaa xukuumadihii iyo xisbiyadii kala duwanaa ama baarlamaanka soo ahaa ama talada soo hayay. Iminku gacanta eenay kasoo dhammaaday eenay saxaafadda iyo runtii xukuumaddaba, wuxuu la yaalaa dhinaca xukuumadda. Wax badan oo ka dhinaabaa runtii xeerkaasi lagu soo daray oo ay ka mid ahayd in si dacwadihii saxaafaddu ay u noqdaan kuwa madaniya oo runtii qofka ay ku gafaan magdhow looga qaado, in xeerkaasi guddi heer qarana oo press commission la yidhahdo lagu soo daro, taasi ay noqoto ta u garnaqi doonto xukuumadda iyo saxafiyiinta, cid walbaaba cabashadeeda halkaa ay geyso. Marka ciddii ku qanci weydaa runtii sida dee dunida kale horumartayba marka hay-adaha garsoorka iyo u
Qof baa ku jira khadka taleefonka. Assalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Ibraahim Cilmi, waxaan ku Maxamed Yuusuf aa la yidhahdaa, waxaan ku suganahay London. Waxaan warsan lahaa haddii uu jiro xeerka saxaafadda yaa sameeyey? Waxaa igu maqaalaa in laga soo dheegtay inuu ah xeer Etoobiya loo sameeyey. Arrintaa maxaa ka jira, mise waa xeerka yaa abuuray constitution?
Runtii xeerka saxaafadda 2004-tii markii la sameynayey waxaa iska kaashaday suxufiyiintii ugu waaweyneed ee aqoonta u lahayd saxaafadda iyo golihii wakiilada, markaa guddidii arrimaha bulshada ee gacanta ku haysay. Xeerkaasi markii la ansixiyeyba, sidaan sheegay, muu dhaqangelin oo muu shaqaynin oo hay'adaha garsoorka kuma shaqayn. Xukuumadduna runtii walow ay dhaqan gelisay oo iclaamisan uu dhaqan galay, haddana laguma shaqaynin. Marka imika xeerkan waxaa iska kaashaday oo ka shaqeeyey ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, wasaaradda warfaafinta iyo ururada bulshada rayidka ee saxaafadda taageera. Marka dabcan caqabad fara badan baa ka taagan xeerarkeena runtii, oo inta badan qorshaheena guud ee qaran waxaad moodaa in xeerar la sameeya aanay miisaanadeena iyo bajetkeenaba hadday doonto aanay ku jirin. Hay-ada inta badan xeerarka dalka ka taageera caqabado badan baa runtii kasoo baxa marka dambe ka yimaada. Xeerkan muddaanu imika ka shaqaynaynay, UNESCO nagala qayb qaadatay, IMS heer la yidhaahdo nagala qayb qaadato, runtii fanka dee naga bixinaysay. Marka ilaa hadda gacanta wuxuu ku jiraa xukuumadda, hase yeeshee wuu ka soo dhammaaday ciddii gacanta ku haysay ee loo igmaday ee loo xil saaray. Ilaa 11 hay-adood oo kuwa aan kusoo sheegay baa ka shaqaynayay. Marka waxaa isleenahay haddii lagu shaqeeyo xeerkaas wuxuu noqon doonaa xeer wax badan ka bedela inay baahiyihii caqabadihii dhinac walbaaba uu ka sheeganayay xeerka, hadday noqoto dhinaca saxaafadda wax badan xeerkii hore kaga maqnaayeen iyo hadday noqoto dhinaca xukuumadda oo wax badan ka tirsanaysay inuu ka maqan, iyo bulshada lafteedaba runtii oo mararka qaarkood qaladaadka lagula kaco, hadday xukuumad noqotay hadday dowladda noqotaba, aan heli jirin xeer iyo nidaam sharci oo ay ku dacwoodaan.
Guddoomiye, waxaa su-aal aan kaa weydiinaya iyaduna ku saabsan genderiska hablaha journalistka ah ee Somaliland. Runtii waa high professional. Waxaad arkaysaa barnaamijyo hadday tahay entertainment ama fanka ama dhaqanka inay aad iyo aad ay hablaha barnaamijyadeedu iminka hablaha ugu caansan Somaliland, barnaamijyada ugu caansan hablaha sameeya. Maxaa sababay baad u malaynaysaa inay habluhu high professional programs ay soo daayaan?
Runtii dee hablo iyo wiilalba barnaamijyo fara badan oo wanaagsan waa la soo daayaa, waana ku tartansiinaa runtii, oo door muhiima ayay ka qaataan haweenkii, oo awards abaalmarinihii aanu bixinay 3dii sano ugu dambeeyey inay kaalinta firfircoon bay habluhu inay ka soo galeen. Dabcan dee habluhu waxaad moodaa in aanay inta badan raggu wararka ay doonaan, habluhu barnaamijyada culays fara badan saaraan, taasa u sahashan markaa qofkii inuu fursad u helo inuu barnaamij keliyaata sameeyo. Laakiin waxaan qabaa in hablo iyo wiilalba la dadaalo.
Markaa miyaa, guddoomiye, shaqada ku taalla markaa miyaanay ahayn Journalistku haddii ay hogaamiye dhaqameed, weli maan arag ina wareysanaysa oo le maanta beel hebel ayaan war ka soo duubay. Marka ma moodaa in la kala qaybsaday saxaafadii oo discrimination halkaas uu jiro? Ma hablahan loo dirin wararka xasaasiga ah? Marar badan waxaa jirta in loo baahan yahay in dadku ay hadlaan. Bal horta qof baynu khadka telefonka siinayna. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, Caashe Axmed baa la yidhaahdaa.
Caasha, kusoo dhow telefishinka qaranka. Gudoomiye Xuuta ila jooga, gudoomiyaha ururkeena caanka ee Solja oo wadankan Ingiriiska yimi. Marka maxay tahay su-aashaad, walaal?
Ma Dalmar baa ila hadlaya?
Haa, Dalmar baa kula hadlaaya, gudoomiyihii ururka Solja ila jooga. Kusoo dhowow telefishinka, su-aashaadu maxay tahay?
Walaal, waan dhowahay, waan dhowahay walaal. Anigu Ladhan baan deganahay walaal. Waxa weeye marmar horta ururadan saxaafadda ee waddankeeni ka jira marmar baad ayaad la yaabaysaa qaarkood waxay ku hadlayaan. Qaar baa xuduudkaba ka baxa oo muxuu ahaa jabhadaha iyo raadsada gaal.
Waxyaaba nabadgelyada khatar ku raadinaya, haddaan si sax hadalka u fahmo.
Waxyaaba nabadgelyada khatar ku aan raadinayo oo maxay ahayday dee ka naxaysaba waxay odhanayaan xuduudkaba ka tallaabo oo xaggaa iyo u tallaababa Puntland iyo dhulkaas.
Waan gartay.
Marka kuwaas oo kale iyo de waxa wanaagsan in laga xakameeyo wadanka waxay samaynayaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baa waa ku fahanay su-aasha.
Waxaa kale oon la yaabaa, waxaad arkaysaa weriye booliskii la dagaalamaya oo le maxay ahayday ninka booliskiina uu leeyahay "Waar iga joog, waar iga joog, waar iga joog, waar iga joog" tahayo.
Mar dhaweytuu ka jawaabay guddoomiyihii, qof baa arrinkaana soo weydiiyey, mar dhaweytaa laga jawaabay.
Waxa kale oo aad arkaysaa.
Waa ku maqlaynaa walaal.
Waxa kale oo aad waxa wanaagsan inay waxa wanaagsan ka sheekeeyaan, caafimaadka, waxbarashada, wadanka waxa fiican ee ka jira, wax badan badan oo wanaagsan baa wadanka ka jira oo la qabtay.
Aad
Qaar baa jira waxaa inta iska indhatiraan odayaal balaayo uun raadinayo, uun la hoos cararayo microfoonka iyo kamarada oo maxay ahayday uun balaayo uun raadinayo baa jira.
Odayaashaasaa qaati laga joogaa qaylinaya salaadiinta iyo.
Haa, adduunka kuwan ugu necebahay waa kuwaas.
Way iga qoslisay. Waxa weya waa marka telefishinka livekaan u fadhino, odayaashu ha joogsadaan, salaadiintan mataqaanaa telefishinada taagan. Bal haddaba guddoomiye, runtii waynu soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena, haddaynu ka jawaabno su-aalaha ugu dambeeyey.
Runtii marka loo eego haweenka su-aashii aad weydiisay oo kale, ma soo daayaan beelaha iyo waxyaabaha caynkaas. Saan hore kuugu sheegay, inta badan wararka siyaasadda ah waxaa doona raggaa doona oo warar bay ka dhigtaan. Habluhu inta badan fursad uma helaan, waa runtaa. Laakiin habluhu barnaamijyada arrimaha bulshada ah bay runtii culays ka saaraan. Barnaamijka markuu qofkii doono, waa laga yaaba inuu ka tayo wanaagsanaa barnaamij kale. Kuwan kale siyaasaduna runtii ee raggu doonaan laftooda iyaguna dee ma hawl yara oo maanta siyaasaddii iyo hogaankii laga hadlaa runtii waa arrin muhiima. Hase yeeshee waxaa qabnaa dumarka dowrkooda runtii inuu yahay mid muuqdo oo aan la qarin karaynin, oo dee dabcan aan siyaasadda ku dhex milmin mararka qaarkood. Xagga raggu siyaasadda inta badan culays ka saaraan. Institutionada saxaafadda runtii markaad eegto, inta badan dee dhaqaale u baahan yihiin. Ragga inta badan dhaqaalaha ku tiirsan saxaafaddu ama hay'adaha warbaahintu ay ku shaqeeyaan. Mararka qaarkood baa dhaqaalihii dee uu saamaxayaa saxafiyiintii in ay sida usoo saari lahayn runtii cid walba doontaan. Laakiin waxaa qabnaa oo mar walba anagu culays ka saarnaa sidii arrimahaasi ay uga digtoonaan lahayn oo sifo kale oo ka duwan oo dhaqaale ay ku abuuri karayaan runtii ay sameeyeen. Inta badanna dee maadaama oo saxafiyiintii hay'adaha ay ka shaqeynayaan dee cidda maamusha ay tahay cid saxaafadii ka madax banaan, saameyn badan bay arrintaas ku keentaa. Mar walbana waa kala hadala mulkiilayaasha saxaafadda runtii inay hawshaasi wax ka bedelaan oo ay xagga wanaagsan runtii inay dee ka doonaan dhaqaalaha iyo nolosha iyo dee barnaamijyada ay bulshada u gudbinayaan. Arrinta kale ah inay dee saxafiyiinta halkaa iyo saxafiyiinta halkan, waxaan qabaa dee mid waa sax Oo wixii xun waar naga daaya, oo saxaafadda dalka joogta yaani wax xun noo soo gudbinin, maadaamaanu qurbo joogno walaac baynu ugu abuuraysaa. Maalin walba huq baanu maqlaynaayo, maalin walba dee dhibaatiyo colaad iyo dagaal iyo dad aan dee ehel u ahayn inay hadlaan baad soo deynaysaan. Waa ka garaabaynaa taasoo runtii in saxaafadda Somaliland waxa ay ka korto ama saxaafadda Soomaaliduba runtii dhibaatooyinka caynkaas waa wax loo baahan yahay, waana waxaan ka garaabayna usoo jeedin. Hase yeeshee waxaa dee aan usoo jeedin lahayn walaashay iyo dee walaalaha kale ee qurbaha jooga, haddii ay arkeen halkan kala dambeyn iyo nidaam iyo dee sida sharciga runtii uu shaqaynayo, dee dalkii ay ka yimaadeen wogin, dalkii iyagaa usoo maqan, inay wax badan ku kordhiyaan dalkii baa loo baahan yahay. Inay markaa isbarbar dhigaan oo ay khaafiyada dee halkaa ka saaraan, runtii waxaan qabnaa in ay dee tahay runtii xaqiiqada dhabta in la waajaho oo waxaa dalkii ka jira aqoonta saxaafadda, tayada saxaafadda. Wax badan bay saxafiyiinta Somaliland jooga uga baahan yihiin dadka qurba jooga halka jooga, hadday aqoon noqoto inay ku biiriyaan, hadday noqoto qalab iyo buugaag iyo waxay akhristaan inay ku biiriyaan. Waxyaabahan halkan u nimid runtii aan kala hadlayno cid kasta oon isleenahay waxbay ku tarayaan. Marka qalad uun hana saarin qurba joogo, wixii aad saxafiyiinta dalka jooga u qaban kartaan, hadday noqoto jaamacadda Hargeysa iyo hadday noqoto tababaraba, intii aad ku karaysaan, intiina aqoonta le iyo intiina dhaqaale ahaan karaysaaba, inay wax badan saxafiyiinta Somaliland runtii ay ku kordhiso.
Taleefonkii ugu dambeeyey baynu qabanaynaa, kabacdina barnaamijkaan isku macasalaamaynaynaa. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Faarax Awgeedi weeye. Su-aal baanan doonaya inaan weydiiyo. Marka ugu horeysa se adigoo Dalmara iyo Maxamed Cabdi waan salaamaya.
Kusoo dhow, kusoo dhow, ku soco su-aashaada.
Su-aashan qabo waxa weeye, TV qaranka marka laga yimaado, TV-yada kale madax banaan ee Somaliland ka shaqeeya waxay wararka geeyaan Muqdisho, yidhahdaan ba laga soo tabinayaa maanta, markaasay wararkeena u dhiibaan dadaan Somaliland ahayn.
Ku maqlayaa.
Su-aasheeda labaadna waxa weeye, wararka Somaliland iyo wararka aan Somaliland ahayn maxaa iska galay? Marka waxaan doonaya in wararkeena Somaliland laga saaro oo warka dibadda gaar loo dhigo.
Laga dhigo wadamada deriska ana gooni laysu raaciyo marka Somaliland ay dhameeyaan.
Sax.
Maadaama ay qarankii, maadaama ay Hargeysa degan yihiin oo nabadgelyadii qaranka ay ku faa'iideen. U qoslay gudoomiyuhu, yar qoslay, bal qosolkaasna waan dhegeysanaynaa. Maxaad inankaa ugu jawaabaysaa?
Walaaleen, sidaad la socoto, dee Somaliland waa dal furfuran, waa dal madax banaanida saxaafaddu ka shaqeyso, waa dal xoriyatu qowlku ka shaqeeyo. Markaan taa ka hadlayo waxaan u jeeda ujeedadeedu tahay ama ha noqoto inay wariyaasha ama warbaahinta Soomaaliyeed way ka shaqeysaa oo dalka way inay ruqsaday ka haystaan, oo maanta Hargeysa waxaa ka shaqeeya 20 TV oo ilaa 10 laga leeyahay Somaliland, ilaa 10 laga leeyahay inay Soomaaliya ayaa suurtagala, inay dalalka kale wakiila u jooga, inay wararka way ka iibsadaan oo way ka qaataan. Marka horta warbaahinta Somaliland waa dal heerkaa gaadhay oo warbaahinta dunida runtii ay u furan tahay. Xeerka saxaafadda ee Somaliland wuxuu dhigayaa saxafiyiinta dunida ama kuwa Soomaaliya ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee.
Laakiin guddoomiye, su-aasha siduu inanku ku weydiiyey maaha ruqsad ma ku haystaan wararkana isku khaldayaan ee ay odhanayaan iminkana magaala madaxda Kismaayaan haddana warka ka tabinayna, ay isku dhex darayaan Somaliland iyo Soomaaliya, ay saa isugu walaaqayaan.
Runtii
Marka macnaheedu waxa weeyaan midnimadii iyo qarannimadii Somaliland ayay mararka qaar aad arkaysaa su-aashu ina saasay u dhacaysaa. Maxaad u aragtaa arrinkaa?
Runtii arrintaasi waa tii xukuumadduba dhowr jeer ka hadashay. Maalintii u dambeysay waa kii wasiirka warfaafinta iyo hay-adaha warbaahinta Somaliland ka shaqeeya, gaar ahaan TV-yadu, ay heshiiska ka gaadheen. Waxaad moodaa laakiin doodaasi had iyo jeer inay soo noqnoqoto oy taagan tahay. Mar walba xukuumaddii waa kala hadlaan, dadka reer Somalilandna meel kastay joogaanba arrintaa way dareemayaan runtii in wararka inaan la isku dhex qaldin ay tahay, oo saxafiyiinta Somaliland warka Somaliland ay horeysiiyaan, wararka Soomaaliya iyo wixii ka shisheeyana runtii ay u aqoonsadaan inay yihiin warar ka dambeeya kuwa Somaliland. Doodaasi runtii sidaad la socotaba, TV kasta oo Soomaaliyeed ama Somaliland maanta markaad daawato, magaca ay qaataan ee ku shaqeeyaan waxa weeye TV-ga caalamiga ee hebel, TV-ga caalamiga ee hebel. Doodaas ayaa waxa ay u saamaxaysaa.
Laakiin haddii aanay timir laf baa ku jirta, haddii aanay midnimadii Soomaaliya aanay nimanka mulkiilayaasha aanay ka dhex raadinayn, ma arkaysid warka Jabuuti iyo Kenya iyo kilinka shanaad inay kusoo dhex daraan. Waa warka Muqdisho iyo Hargeysa isku xiga, ka Kismaayo ka Burco isku xiga. Marka arrinkaasoo kale mas-uuliyiin baana tihiin qaranka, yacni in ay weerar qaranka ay ku yihiin miyaana idin caddayn? Inankan su-aashiisu su-aal sahlan maaha.
Horta marka dhinaca saxaafadda laga eego, wararka waxaa loo kala qaataa, loo kala hormariyaa sida ay saameynta ugu leeyihiin. Dhinaca saxaafadda mar labaad marka laga eego, waxa ay saxaafaddu ku faraysaa kolba halka aad joogto In ay priority tahay oo aad ka dambaysiiso de halka kugu xigtaa. Marka labadaas runtii waxay u baahan yihiin in la isla akhriyo. Sidoo kale waxaa dheer, sida aan kuu sheegay, duruufta guud ee ah qaabka ay u shaqeeyaan oo ah magaca caalamiga ay qaataan oo in la kantaroolo ama in la caddeeyo ay u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu Xamarna ruqsad ka haysto Soomaaliya siiso, Somalilandna ruqsad ka haysto, Itoobiyana ruqsad ka haysto, Jabuutina ruqsad ka haysto. Dal walbaaba uu ku adkaysto ama uu yidhaahdo maadaama oo aad ruqsad naga haysato halkanaad ka tirsantay. Hadduu Ingiriiska ruqsad ka haysto inuu Ingiriiska, ama hadduu Soomaaliya ka haysto ruqsad in la yidhahdo muwaadin baatay. Marka intaa la caddeeyo oo qaabka ruqsadahaasi ay u haystaan runtii la kantaroolo, wax la iska weydiiyaa runtii waa arrin qaranka u taalo wey.
Aad baan kaaga Aad baan kaaga mahad celinaya aad barnaamijkayga la qayb qaadatay. Gunti iyo gabagabadii, safar baa tahay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa shacabkiina aad faraysaa maanta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan halkan bulshada uga gudbinayaa runtii bulshadu iyagaa awoodda leh, hadday noqoto waxa ay saxaafaddu gudbinayso iyo hadday noqoto siyaasiyiinta iyo maamulka siduu u shaqeynayaba, qaabka kolba iyagu ay wacyigoodu yahay ama iyagu ay u xisaabtamayaan baa runtii cid walbaaba ku khasbantay in ay haddii ay warbaahinta noqotona runtii ay la xisaabtamaan oo wax wanaagsan runtii warbaahinta ay ka fishaan oo warbaahinta ay u bandhigaan wax wanaagsan baa runtii muhiima. Warbaahintu way furan tahay, aragtiya qaada, dooday qaada. Haddii iyagu ka qayb galaan dadweynuhu oo ay saxaafadda runtii waxyaabaha qaladaadka sida imika ay weydiinayaan ay u weydiiyaan ama markay fursad helaan saa uga hadlaan, runtii waxaan isleeyahay wax badan bay ka tari kartaa. Sidoo kale xukuumadda iyo madaxda qarankana waxaan fari lahaa, maadaama oo mar walba dadkii warar qaldan iyo warar xun ka cabanayaan, waxaan isleeyahay ama ay runtu tahay budhig waxa uu ah kolba waxa ay madaxdu gudbiso ama kolba ummadda madaxdu sida ay u jihayso, in waxyaabaha horumarka ee dadka dhagahooga runtii wax u taraya ee indhahooga runtii ay soo jiidanayaan runtii in ay madaxdu ku dhaqaaqdo, taasay saxafiyiintuna soo gudbinayaan. Saxafiyiintana waxaan leeyahay runtii u nax oo u tudha dalkiina iyo dadkiinaba. Waad arkaysaan qurbaha waxa yaala, dadkii maalin walba waxay ku jiraan maxaa Ceergaaba ka socda, maxaa halkan ka socda. Waxa weeyaan arrin u baahan runtii inaad miisaankeeda saartaan oo aad shaandhaysaan oo ummaddii, maadaama dunida daafaheedii magaca ah caalamina aad huwantihiin, maantana saxaafadda ay noqotay mid meel walba tegaysa, runtii in idina mihnadii saxaafadda la dhowro, ethicskii iyo akhlaaqdii la dhowro, waxyaabaha Somaliland saxafiinteedu ay caanka ku ahayd runtii inaan la lumin oo aan la maydhin, sidii loogu dhaqmo, bulshaduna ay naga filato runtii wax wanaagsan oo dalkoodii iyo dadkoodii runtii jeclaysiinaya. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin. TV-ga qarankana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo wariye Dalmar oo caawa halkan
Aad baan kaaga mahad celinayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Xuuto, Ilaahay kula garab galo shaqada culus ee aad qaranka aad u hayso. Daawadayaal, waxaa halkaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Kulan oo aan caawa kusoo qaatay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland, mudane Xuuto, oo wadankan Ingiriiska ila jooga. Waxaanan rajaynaynaa inuu barnaamijkani, oo aad baan idinka mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd, ilbaxnimada lahayd, ee kartida lahayd eed gudoomiyaha u su-aasheen su-aalo adag oo runtii dhaxalgal ah. Aad baan idinku mahad celinaya. Waxaan le waaniya Xuuto oo idin leh, Axmed Qorshe iyo dhammaan suxufiyiinta telefishinka qaranka qaybta UK oo idin leh inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.